Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm diin. Insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlanaa saaxiibooyinka garanaysaa aanan wax macnaa ku fadhiyin, wax macnaa kuma fadhiyaan. Saaxiibtinimadu waa shay qaaliya. Waxaa la yidhi inaad saaxiibtinimada ama saaxiibtinimada wax la dhaho aad ka fogaatid, aad iska daysid, way kugu adag tahay, laakiinse marmarka qaar daruuri ayay noqotaa oo wax loo baahan yahay ayay noqotaa, sababtaa qofkii xumaa inaad saaxiibtinimadiisa iska daysid marmarka qaar waa loo baahan yahay inaad ka fogaatid. Halkan insha Allahu tacaala waxaynu ku kaga sheekeynaa saaxiibka xunee maalaayacniga inaad ka fogaatid. Marka laga kaalayo dhinaca sharciga oo magaranaysa, haddaa saaxiibka aan salaada tukanin, saaxiibka aan Qur-aanka akhrisanin, saaxiibka aan diinta ku dhaqmin, saaxiibka Ilaahay subxaanahu watacaala caasiya, saaxiibkaasoo dhan inaad ka fogaatid waa shay sharciya. Laakiin insha Allahu tacaala dhinacii kale saaxiib addunyawi waxa la dhaho ayaa jira. Saaxiib addunyawi oo saaxiibtinimadu waa in ma garanaysaa adduunyadana wax qiimaha ay kugu fadhidaa, xitaa haddaynu kugu fadhiyin oo qofku ma garanaysaa saaxiibkaas, saaxiibka adduunyada haddii aan nafci ku qabin, waa in aadan dhib ku qabin. Laakiinse badanaaba labadaas ayay u qaybsantaa: ama saaxiibka nafci ayaa ku haysataa oo faa'iido ayaa ku haysataa, ama khasaaro ayaad ku haysataa. Waa labadaa mid un. Insha Allahu tacaala saaxiibada la doonayay in laga fogaado marka laga yimaado saaxiibka sharciga uu diiday sharcigu, saaxiibka uu diiday in laga fogaado, waxaa ka mid ah sifooyinkiisa, waxaa ka mid ah laa tajidu waqta alxaaja, ma helisid waqtiga aa baahan tahay, waqtiga aa u baahan tahay, ma garanaysaa, in lagu garab istaago, in lagula taliyo, waqtiyadaas ma helaysid. Sababtoo ah saaxiibku waxa weeye waa guusha ugu weyn ee adduunyadu ay leedahay, in aad nolosha dhibkeeda ka dhex baxdid, wanaaggeedana aad kasbatid. Waxa weeye waa waxa ugu weyn ee saaxiibtinimada laga helo. Saaxiibka ama wuxuu noqonayaa qof dhibta kaa qabta oo dhibka, ma garanaysaa, kaa waaniya, ama wuxuu noqonayaa qof dhibka ku horseeda oo noloshan adduunyadan inaad ku guulaysan weydid, ma garanaysaa, aada heshid. Marka adigu un kala dooro, adigu un kala dooro. Laakiinse waxaa loola dardaarmayaa mar kastaba in aad dooratid qofka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan in aad dooratid. Laa tajidu waqta alxaaja, saaxiibkaas ma helisid waqtiga aad u baahan tahay. Murugaa ku haysataa, guul baa u baahan tahay, waxyaabo waaweyn baa doonaysaa inaad gaadhid, garab yar ayaa u baahan tahay, hiil yar, in alaabo yaryar ama waxyaabo yaryar hoose lagu fuliyo ayaa u baahan tahay. Marka saaxiibka wanaagsan waxa weeye waa qofka waxaa kuu fulinaya ee xiliyada aa helaysid. Laakiinse saaxiibka xun waxa weeye qofka xilliga dhibka aanan, ma garanaysaa, ku ogeynba oo hadhowtana kugu dhahaya, ma garanaysaa, meel kale ayaan ku mashquulsanay. Sifooyinka labaad ama sifada labaad uu leeyahay saaxiibka xun waxa weeye annamiima, in uu adiga ku xanto laftirkaaga. Namiimadu lagama wado, ma garanaysaa, kii uu dadka iska xameynayay lagama wado. Saaxiibkii la fadhiisanayay ee wada shaahayeen, wada soconayeen oo saaxiibada ay ahaayeen, in uu isaga xanto oo isaga sirtiisa faafiyo oo isaga, ma garanaysaa, xumaantiisa uu dadka u sheego oo isaga, ma garanaysaa, uu ka shaqeeyo inuu isaga, ma garanaysaa, uu aada iyo aad u bahdilo. Markaas taasna waa laga fiican yahay qofka intaa la fadhiisatid hadhowtana aad, ma garanaysaa, xumaantiisa aaweetid. Sadaaqatu almaslaxa waxa weeye qodobka saddexaad, waxa weeye qof saaxiib kula noqday arrin maslaxad ah, arrin uu doonayo, arrin uu isagu jecel yahay, arrin uu doonayo in arrintaa laga bogsiiyo oo loogu hiiliyo, qof arrintaas daraaddeed saaxiibtinimo kula noqday. Tusaale ahaan lacag baa haysataa, marka qofkii uu kula saaxiibay si lacagtaada yar uu isticmaalo, wuu isu kaa wanaajinayaa, wuu kuu sheekeynayaa, wuxuu doonuu kaaga sheekeynayaa, dadku xumeeyey uu ku xantay buu kaaga sheekeynayaa, kuwa waxyaalaha far badan buu kuu sheegayaa, waxyaala fara badan uu awal kaa qarin jiray buu kuu sheegayaa. Waxaasna waxaa weeye wuxuu doonayaa in uu saaxiibtinimo dan ah kugu soo galgalo. Markaa saaxiibkaasoo kale isna ma fiicna.
Badanaabana ma garanaysaa way buuxdaa taas. Qofaa arkaysaa, ma garanaysaa, inuu dad iska dhaadhiciyo, dad iska dhaadhicinaya, sababtoo ah wuxuu doonaya inuu wax ku helo saaxiibtinimadooda. Waxaa jira ama sifada afaraad uu leeyahay saaxiibka xun ee maalayacniga ah ee la doonaya in laga fogaado waxaa weeye saaxiibka, ma garanaysaa, xumaantaada ku ma garanaysaa ku kaftama. Way kaftamayaan, dadba kaftamaya, saddex qof iyo shan qof iyo waxbay isla fadhiyaan, qaar baa saaxiiba tihiin. Hadhowba adigii baa lagaa sheekeynaya, adigii baa lagu xamanaya, adigii baa xumaantaadii laga sheekeynaya. Hadhowtana waxaa leeyahay nin waan kula kaftamanay, hadhow waan kula kaftamanay ayaa lagu dhahayaa. Marka kaasuna ma fiicna, kaasuna ma fiicna. Qof, ma garanaysaa, sharaftaadii iyo hoos loo dhigayo, ma garanaysaa, kaftan u arkaa oo wax kastaba intuu kaa sheego hadhow dhahaya, hadhow uu dhaho waan kula kaftamayay. Taasuna, ma garanaysaa, saaxiibtinimadaas mid aad iyo aad u hooseysa weeye. Qofkii ku ogaada saaxiibkii inuu noocaa yahay inuu isaga ka arko. Waxaan baraarujinaa insha Allahu tacaala sifooyinkan la tirinayo maaha, ma garanaysaa, qofka bini aadam mar way ka dhici kartaa, mar khalad uu geli karaa, mar ma garanaysaa uu iska taraarixi karaa, sababtoo ah maba jiroba saaxiibtii ku ammaan gelinaya, sababtoo ah mar baa laga yaabaa inuu kusoo hadal qaado, adna wax xun baad leedahay uu marxaas ka sheego. Laakiinse waxaa laga hadlayaa saaxiibka mar kastaba, ma garanaysaa, intaa ku sifaysan, mar kastaba ku xamanaya, mar kastaba xumaantaada daba socda, mar kastaba aan ku hiilinayn, mar kastaba. Atalaacub bika caadifiyan, saaxiibka asliyan markaa isla socotaan kugu ciyaaraya, kugu ciyaaraya gebigiisa oo qof ay camalkiisu iyo dhaqankiisu tahay inuu qof ku ciyaaro. Wuu kugu ciyaarayaa, wuu iska kaamaagayaa, dad baa soo agmaraya, hadduu doono dadkaasuu iska kaa dhisaya, wuu iska kaa caayaya, waxyaabahaas oo dhan buu ku mashquulsan yahay. Marka kaasuna saaxiibka maa, sababtaa sirtaadana ma hayn karo, xumaantaadana ma dabooli karo. Wax alaale wax uu ku saabsan yahay oo uu ku fiican yahayna ma jirto. Laa yubaadir biayi shay. Saaxiibka malaayacniga ee fiican in laga fogaado marmar waxaa weeye saaxiibka aanan waxba, ma garanaysaa, kula degdegin. Marmar baa laga yaabaa saaxiibka ina aa u sheegato dhibaato, ina u sheegato saaxiib dhibaatadaasaa ay haysata, saaxiib waxaasaa jira, adigoo doonaya, ma garanaysaa, hadaa in uu wax un sameeyo, laakiin kuma degdegayo. Walle ma waxaasaa Ilaahay, ma garanaysaa, waxaas ha kaa qabto, duco un kuu sii jeedinaya. Waa sax, waa la isku duceeyaa, laakiin ducadu inay gabaad kaa noqoto maaha inaad ku gabatid adigoo saaxiibka wax u qaban kara, adigoo qofka caawin kara, inaad tirahdid, ma garanaysaa, sidaas. Markaana almuhim waxaa weeye waxba kulama degdegayo. Waa aragtaa inaad dhiban tahay ama waad aragtaa inaad baahan tahay, wuu ku arkaa, wuu ku arkaa in aad, ma garanaysaa, baahan tahay ama inaad dhiban tahay ama waxyaabahaas inaad ku sifaysan tahay, wuu ku arkaa. Laakiinse wuxuu sameynayaa waxba kulama degdegayo. Macnaha waa qof aanan dee saaxiibtinimadiisu wanaagsanayn, oo waxaa fiican kaasoo kale inaa isagaga tagtid oo aadan la saaxiibin, waa doonatid saaxiib wanaagsan, saaxiib wanaagsan aad doonatid.